بصنع الصابون فكرة ببالي بإيديا أنا عملت.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkana Amina DIY channel. Maanta iyo video cusub. Maanta videoga wadana waxaa waaye saabuun sameys. Saabuunta waxaan u sameyn doonaa hab cusub oo la dhaho hot process. Waxaa waaye dabka ayaa ku sameyn doonaa. Bilow ilaa dhammaad nala daawada, videogana like gareeya, asxaabtiin usii share gareeya. Waa hab fudud oo maxaa la yirahdaa qof kastana sameysan karo. Isu follow gareeya, subscribe iyo saara insha Allah.
Welcome soap making hot process يا عيني، كل شي نظيف ومرتب، بيتي بيحكيني. It's laundry soap، أيوة صابون الغسيل، ما في أحلى من شغل الإيدي، ما إله مثيل، ما إله مثيل يا عيني. Ooh, yeah. Got that caustic mix, a cloudy brew, stirring up this hot batch just for you. Welcome to the slow soap making day. I made it with my hands in my own way. Now the fragrant oils begin to trace, putting every little piece in place. كل شي نظيف ومرتب، بيتي بيحكيني. It's laundry soap، أيوة صابون الغسيل، ما في أحلى من شغل الإيدي، ما إله مثيل، ما إله مثيل يا عيني.
Alakhiiran saabuunteena saanay soo noqotay. Waxaa waaye afaara aan inaba caadi ahayn, quruxda iyo wax dhaqitaankana lagama sheekeyn karo. Hadeer waa qaybtii packaging, maxaa yeelay waxaan rabnaa ina oo maxaa lahaye aan gadno, yacni dukaana loo wadaa. Saa ujeedaan, hadeer kartoonkaasaa ku packaging gareyneynaa. Marka waxaa waaye hadda afaarahan inaba caadi maahan. Hadda kartoonkii aan gelinay, kartoonkii laba laba rasto aan ka dhignay ilaa iyo laba rasto. Rastada koowaad waa dhameynay, tii labaadna waa taasaa. Marka asxaabay, afaarahan waxaa waaye made in Soomaaliya, soap Soomaaliya la dhahaano. Marka aniga shabada ma haysti, laakiin shabadaas hadaa haysan lahaa xataa magaceyga kuma shabadeyn lahayn. Waa kaasaa, laba dabaq aan ka dhigay. Magaceyga kuma shabadeyn lahayn, waxaan ka dhigi lahaa made in Soomaaliya. Waa kaas. Haddaa intaa ila soo gaartay, waad ku mahadsan tahay videogeyga inaad fiirsatay oo dhamaystay, like isiisay oo share ii dhahday, subscribe-na ii soo saartay, waad mahadsan tahay.